Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad muuqaalkan aragtay, Alle subxaanahu watacaala ayaa khayr kula doonay, oo waxaan filayaa inuu Ilaahay faraj kuugu furi doono biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad maanta soo nabad kacday oo aad daawanaysa muuqaalkan adigoo nabad qaba, adigoo caafimaad qaba, adigoo islaam ah, run ahaantii waxaad haysataa nimco weyn oo dadka oo dhan aysan kula haysanin. Dheh alxamdulilaah, Ilaah nimcooyinka aadna siisay noo siyaadi. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay nimcadii uu ku siiyey haddii aad dhahdo alxamdulilaah washukru lilaah, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Laakiin haddaad dhahdo maxaan haystaa, oo aad arki weysid waxaad haysato, laakiin aad aragto waxa kaa maqan, taasi adiga ayay ku dhibi doonta, oo Ilaahay qofkii ku kufriyo asiga unbaa hoogi doona. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Istikfaarta faa'iidadeeda ma aha wax la koobi karo, laakiin bal ila arka qisadan maanta iyo familkan siduu Alle subxaanahu watacaala noloshooda u bedelay. Iyadoo sifir ama eber joogta noloshooda ayuu Alle subxaanahu watacaala 100 u geeyey. Haddaba reerkan waxay ahaayeen famil buuxo iyo famil dhammaystiran, walaalo ayay ahaayeen, dad waaweyn ayay ahaayeen. Maxaa ku dhacay reerkan ama familkan? Waxaa ku dhacay in qof ka mid ah iyaga oo shaqo helay ma uusan jirin. Sidoo kale waxay deganaayeen guri, gurigaas kiradooda aad ayay ugu cusleed. Dadkan waxay ahaayeen dad waaweyn oo xilli shaqo jooga, laakiin qof iyaga ka mid ah oo shaqo helay ma jirin. Intaas kadib waxaa jirtay gabar walaashood ah oo la guursaday oo reer laheyd. Ayadana 3 sano ayaa la qabay oo wax awlaad ah ma aysan dhalin. Familkan ama reerkan waxay dareemeen cariiri fara badan, waayo dad waaweyn oo waxbartay oo mid iyaga ka mid ah oo shaqeeya uusan jirin. Gurigay degan yihiin kirada haddii bil walba ay jaqjaq taagan tahay oo la isku haysto intee laga keenaa, kiradaas oo keliya ayay ka walwalayaan. Waxa ay ku noolaan lahaayeen iyo wax kaleet intay ka walwali lahaayeen, kiradaas ayaa u daran. Waayo haddaa guri kira degan tahay oo aadan kirada haynin, wixii aa cuni lahayd, wixii aa xiran lahayd, taas waxaa kaaga daran kiradaas meeshaa ka keeni lahayd inaad ka fikirto. Marka familkan waxay ahaayeen dad kirada walwal fara badan ay ku hayso, qof iyaga ka mid ah oo shaqeeyay ama shaqo tegayna ma jirin. Intaa waxaa u dheereed gabadha walaashooda ah oo 3da sano reerka leh oo 3da sano la qabay ee aan waxba dhalin. Familkan waxay dareemeen culays fara badan inuu haysto, oo culays ijmaaci ama culays kulligood saaran inuu yahay. Duruufta meel ka mid inay ka jirto waa macquul, laakiin familkan kulligood waa ay wada haysatay. Waxa ay bilaabeen markii dambe inay istikfaarta akhriyaan. Hooyadood ayaa waxaa dhacday islaan ay isku wanaagsanayeen in ay u imaatay oogana sheekeysay qiso kaga qabsatay istikfaarta, waxayna u sheegtay in albaabo badan oo ka xirnaa uu Ilaahay u furay oo noloshoodii reerka idil isku bedeshay. Maadaama familkan ay ka warhaysay xaaladooda iyo marxaladooda, waxay hooyadood u sheegtay in ay qof walba oo familka ka mid ah in uu akhriyo istikfaarta, maadaama problemkan uu yahay ama dhibaatadan ay tahay dhibaato ijmaaci ah ama guud oo familka haysato, qof walbo familka ka mid ah inuu akhriyo istikfaarta. Hooyadii taladii ayay qaadatay, ilmihii ay dhashay oo idil waxay u sheegtay Arrintay u sheegtay maamadan iyo siduu nolosheeda Ilaahay ugu bedelay, waxayna tiri: aan tijaabino, aan gargaraacna albaabka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa dunuub iyo ciqaab aan anaga geysanay in uu Alle subxaanahu watacaala nooga carooday, bal aan u toobad keenno, bal aan barina Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya, iweydiista, aan idinka ajiibo, idin siiye. Wuxuuna Alle subxaana watacaala ka xishooda addoommadiisa markii ay gacmaha u taagtaan, ay dhahaan: Ilaahayo waxaasna sii, Ilaahayo ii dembi dhaaf, ayagoo maran ama ayagoo eber ah inuu soo celiyo. Familkii sidii ayay ku bilaabeen. Gabadhii reerka lahayd, hooyadii, walaalii, kulli waxay bilaabeen si jamac ah in qof walba uu akhriyo istikfaarta ilaa 3000 oo mar. Qof walba familkaas ka mid inuu akhriyo. Qof walba habeenkii markii uu seexanayo waxaa laleeyahay: maanta ma geysa 3000? Yacni waa laga saxiixayay oo waa laga jeegaraynayay. Sidii ayay ku wadeen ilaa 3000 oo mar ayaa familka idil ay akhrin jireen, in midkii guur la-aana Ilaahay guur u sahlo, kii shaqo la-aana Ilaahay shaqo u sahlo. Yacni baahiyahooda ayna ugu darneed mid guriga, waayo dad waaweyn oo wax bartay maanta haddii guriga inta laga saaro banaankaas la dhigo waa culeyskeeda. Reerkan waxa culeyska ugu badan ku hayay waxay ahayd meel ay ku hoydaan, in guri ay ayaga leeyihiin Ilaahay u sahlo, in duruufaha noloshooda idil Ilaahay albaab faraj weyn oo ay ka wada bixi karaan inuu furo. Ayay familkii oo idil iskugu tageen oo Ilaahay baryeen. Waxay wadeen istikfaarta ay maalin walba 3000 oo mar akhrin jireen muddo 3 bilood ah. Saddexdaas bilood waxaa dhacday in Ilaahay farajka tartiib tartiib ugu furayay. Gabadhii waxaa u hormartay 3da sano reerka lahayd ee aan wax awlaad yeelanin. Markay istikfaarta waday hal bil iyo bar, isbeddel ayay dareentay. Waa ay xanuunsatay, waa ay cajistay, si kale ayay noqotay, iyadoonba aan islahayn uur ayaad yeelanaysa oo waxaad maskaxdeeda ku jirin ee isle malaha malaria ayaa ku haysa, ayay dhakhtarkii tagtay. Wuxuuna ugu bishaareeyay in ay xaamilo tahay oo ay uur leedahay. Reerkii oo idil waa ay ku farxeen arrintaas. Ilaahay culeysyadii kale ayuu tartiib tartiib uga qaaday. Wiil walaalkood ah ayuu shaqo u sahlay, weliba shaqo hay'ad ah oo lacag fiican laga qaadanayo, ilaa ugu dambeyn familka ay gaaraan heer guri qasri ah oo iyaga ay leeyihiin ay dhistaan, oo walaalihii oo idil Ilaahay shaqo u sahlay oo nolosha u kala kacday, oo ay dhex galaan oo ay arkaan guri qasri ah oo iyaga leeyihiin. Shalayna waxay ka cabsanayeen in guriga bannaanka looga tuuro. Gabadhiina Ilaahay wuxuu siiyey gabar caafimaad qabta oo gabar ayay dhashay. Sidaas ayuu reerkaas noloshoodii Alle subxaanahu watacaala u bedelay, una bedelay dhinaca wanaagsan. Haddaba Ilaahay wuxa uu ku yiri Qur-aankiisa: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dembi dhaafee. Yursili samaa calaykum midraara. Yacni haddii aad roob rabtiin, haddii aad biyo rabtiin, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad istikfaarsataan waa idinku siinaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Ilaahay wuxuu idinku siinayaa awlaad iyo xoolo. Reerkan ama familkan Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaadna waa uu ku siiyey, oo gabadhii uur ayay yeelatay iyadoo 3 sano wax dhalin. Wuxuuna ku siiyey xoolo oo guri ay leeyihiin ayay galeen oo qasri ah, ilmahoodiina shaqo waa ay u heleen. Sidaas ayay familkan noloshoodii oo idil isku bedeshay. Haddaba haddii ay famil ahaan idin haysato dhibaato jamaaci ah ama dhibaato guud, waad sameyn kartaan in aad qof walboo familka ka mid ah uu istikfaarta akhriyo oo si jamac ah aad u akhrisaan oo aad isdhahdaan maanta yaan akhrinin oo laisku dhiirigeliyo. Taas ayaaba wanaagsanba, si dulduleelada familka ka dhex jira oo Alle subxaanahu watacaala meesha uga saaro. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddaa meeshaan soo gaarteen, fadlan muuqaalka like inoo saara una share gareeya walaalo kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.